Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacladeeda ku nool, waa guri barwaaqoyda lakiya ahaa lehe. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel kasta dunida dacladeeda ka joogtaan. Welcome to the house TV drama actor because but laakiin huna bona fortuna. Aad baan idin jeclay, soo dhawaada asxaabta qaaliga ay. Maanta waa barnaamijkeeni maalinlaha markaynu haleelo aynu maanta haleelay. Maanta barnaamijka inta hore wacyigelin yar baan gelinayaa, ma garatay? Ummadana way ku wacyigelinaya, ilaahayna waynu ugu dhawaanaynaa. Barnaamijka waxaa idinka doonayaa dheeliga waan igaa soo waa idinka dhigayaa, qaarna mirirka soo dheeree bay lahaayeenoo waan idin kordhinayaa mirirka, ma garatay? Balse waxaan idinka doonayaa laygto inay isqarisho barnaamijka. Waxaad arkaysaa barnaamijkii oo 30,000, 40,000 ay daawatay oo 2,000 saarantoo layg. Walaalintiina kala xaa qabanaysaa, ma garatay? Meeshaan fideoga waqti badan baa gelaya, ma garatay? Iminka markaa duubista iyo buuqa dhameeya kabacdi, war garhkaa maaragtay, garhkaa keliya ayaa 7 minid iga qaatay inaan soo furo tin walba halkiisa ku fadhiisiyo. Buuqa haddaba garatay, hada waa wax kale iska daa, wajahada oo qura ku mashquulaa 10 mirir, 7 mirir, haddana editkaa wuxuu sii tegayaa intay leg. Marka waxaan idinka doonayaa like taabaro xaasil waxba iyo hadalka idinku badan inaad dheeraysaan. Barnaamijka haddaan idin bilaabayaa. Horta marka koowaad waxaa la socoteen ama arkaysa social media ka arkayseen in Soomaaliya tallaabo wacan ay qaaday, ama Muqdisho inay tallaabo aada u wacan qaaday, oo ahayd inay yidhaaheen dadka xunxun baanu soo xidhanaa. Inay sii wadi doonaan ilaa og, laakiinse intay qabteen bay horta imika ku ammaananaa, ma garatay? Waayo social media Soomaalidu way isku wada xidhaya gidigamaan. Waxaa laga soo dhigay Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni, waa la wada daawanaya. Waxyaabaa Ilaahay inoogu cadhooday baana ka mid tahay dadka arrintaa qabtay ee waxaa ku dadkii hadallada fawaaxishka iyo foosha xun soo dhigay ee hablaha qaawinaya caynkaa ku bilaabay qaacda iyo digta haadhe ee saldhigga u ballamiyey liinta siiyey. Waxaanu leenahay geed la baa tihiin, qori casa birta aan daxalka cunin baa tihiin. Haddama garata, iska daa wax kale ee Somaliland imika way bilowday iyana sheekadaha waa la iskaga dayanaya. Fawaaxishka marka fiis lagu arko waa la iskaga dayanaya. Dumarkana sababta laynoogu yiri murxin baa u tihiin waxa weeye inaan bar caqli jirin. Haddaad tiraha isqaawi imika inaan wada socotaan, haddaad tiraha video weynoo kala kacayaa, luqura ii tuur sakiin Jaamac xabad lugoo keliya ii muuji oo ay kala warayaan. Hadda ma garatay? Marka hablaheena inay inagu ilaashano oo sidii laynoogu yiri murxin baa u tihiin aynu murxin ugu ahaano. Eeg meel yar ka eeg, Ilaahay adduunyada isagaa u cilmi badan, isaga adduunyadan leh, lahu maa fi samaawaat wamaa fi lardi. Waxaan idin tusayaa gabadha marka koowaad laba murxin baa la raacay, afar murxin bay horta nolosheeda leedahay. Afar murxin, murxinadu way fara badan yihiin, laakiinse afar bay hortay dhakada laga saaray. Qof afar la raaciyay horta marka koowaad ilaa 7 ilaa 8 bay gaadhayaan, laakiin afar baa ugu culus. Marka koowaad ninkeeda iyo inankeeda ka murxinka ugu culus waa kuwa kuma dul gaajoon karto, kuma dul ooyi karto, laguma dul maagi karo, laguma dul diri karo, baahi kuma arki karto. Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Haddana way soo wareegtay. Marka koowaad waa aabaheed iyo walaalkeed, yaan qaldamin, waa aabaheed iyo walaalkeed. Haddana way soo wareegtay, ninkeeda iyo inankeeda imanaysa, abtigii iyo adeerkii iyo ciiday ka badan yihiin, way buuxaan iyaguna. Halkaa waxaad ka dareemaysaa habluhu inay inaga dhakada inaga saaran yihiin. Hawl culus baynu haynaa. Rijaal baa lagu yiri, ma garata? Rijaal maadaama lagu yiri xil baa lagu diro dusha lagaa saara. Adduunyadan imika aynu joogniyo tadambana tadambaa badan, 40,000 oo jeer baan idiin sheegay, fallaadhaa raaca, tadambaa badan. Maadaamay tadamba badan tahay, waxa ifkana dhibaatada ku keenaya, ceebta ku keenaya, sharaftaada dilaya, aakhirana su'aala lagaa weydiinaya, lagu odhanaya xilkaagii maad gudan. Hadda iska wada saxa, ama maamul ahaw, ama madaxweyne ahaw, ama maxaa ahaytoy inan yaroo dhalinyaro ahaw, ama oday ahaw, ama qof kalaba ahaw, ma garatay? Hablaana dadaalka u fidinaya waxa weeye sharaftiina wax ka qiimo badani ma jire. Haadhe yaa laydi gaadi. Somalilandna waxaan iyana ku wacyigelinayaa, imikay ka bilaabantay, imikay bilaabantay. Halkaan videoga soo saaray eeg, waxaa la isaga kaa dhigaya hablihii dhar xayeysiinayaan bay isaga kaa dhigayaan, saasay isu istiiminayaan, saasay leeyihin, saasay leeyihin, saasay filmaantaas waa meelaha fawaaxishka loogu dhunto. Haddaba fahanta ayaa bilaabmay, waxaasaa bilaabmay. Waxaa soconaysaa ma cabaayad baa la xayeysiinayaa mise qoftan iyada soo bandhigaysa? Waxaan doonaya arrintaa inay ka howlgalaan. Xumaanta iyo fawaaxishkana Ilaahay horta addoomihiisa waa jeceli. Wuxuu yidhi xumaanta iyo fawaaxishka ka fogaada, ka fogaada. Inta la yidhi ayaa haddana waxaa lagu raaciyey haddii baa lagu yidhi aad u badheedho aad samaynayso. Hadda eeg, Ilaahay mar walba raju kaa leeyahy, mar walba raju kaa leeyahy, tooba inaad tidhaaho Ilaahu ayuu kaa leeyahy. Haddii aad samaynayso Ha faafin oo dadka ha uga sheekeynin, macnihi xumaantaada ha ku faamin, xumaantaada samaysay ha ku faamin. Ka qiirood oo ka yaqiiqso oo ka xishood oo ka oy oo ka qiirood oo Ilaahay uga toobad celi baa lagu waladeeg meel laba lagaagama hadhin. Marka amar waxaas barnaamijkeennii gudagelaynaa. Intaa shantaa minid maanta waxaan ugu talagalay inaan wax weyn idinku fahansiiyo. Haye, intaana barnaamijkeena gudagelin, qadar yar waxay siina.
Creative Real Estate waa shirkadda koowaad ee kiraynta, iibinta, maamulidda moolalka iyo hantida maguurtada. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Creative Real Estate moolasha ay kuu maamusho waxaa ka mid a Curuba Mall, Iimaan Center 1 iyo Iimaan Center 2, Carwa Center, Wadadiid Mall, Afgaal Mall iyo Guryasamo Mall. Sidoo kale guryaha ay ku maamushana waxaa ka mid a Chess Village, Premier Park Village iyo guryaha dadweynaha oo goob kasta Hargeysa gudaheeda kaga yaala. Sidoo kale adeegyada ay Creative ku qabanaysa waxaa ka mid a iibinta guryaha, kiraynta guryaha, maamulidda moolalka iyo village-yada, hantida maguurtada ah. Intaasoo adeegoo aan kuu sheegay waxaad si kooban uga heli kartaa Creative Real Estate oo kugu taalla Curuba Mall, dabaqa hoose, albaabkeeduna u jeeda dhinaca bariga. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashadda maraya.
Oo bisad baad ku sidaa qafiskan? Ha, ma ballan bay leedahay? Xaggee ku leedahay, adeero?
Yuulis.
Bisadaa ballanta leh? Ha, ma dhakhtar baad u geynaysaa markaa?
May. Waa la soo meedhaya.
Waa loo soo maydhayaa, maasha Allah. Bisaduhuna kala ayaan badan.
Anigu laba ya videoga waxyaabaha usoo qaatay, anigu wax yar yar baan arkaa, dadku aanay arag moogta. Waxaan usoo qaatay inantan af Soomaaliga waxaa baray qof meel ka degdegayaa baray, baas big doonaya inuu cararo ayaa baray. Bisad baa seetaa ha haada waxay doonaysaa inaanay waqti badan ka cunin haado. Ha miyaad ballan bay leedahay? Ha miyada ha bal idinku ku soo cesho videoga inanta jawaabaheeda eeg. Deg deg bay uga qofka baray haa in lagu raaxaysta miyaanu tusin? Waa iga yaabi kaas.
Dhilaa liisoo qorayaa. Wallaahi bilaa anoo shida dhilaa dhilaa waa oola waxna aqlaa. Laakiin horta waaba arkay, guys, been aan malaysiin wallaahi. Akoonkaaga marka lacag fiican ku jirto, haddii feer haddii lagu waa ku balansanaa, xataa ma xanaaqaysid. Ma ogi lacagta kibir miyaa, qabo miyaa, waxaaba isdhehe adduunka waxaa ka rabta waa meesha.
Inantaani social media bay haystaa, dhowr kulo jeer bay soo hormartay. Saa darteed baan barnaamijkan lagu soo daro u qaatay. Inantaani imika waxay taagantahay nin lacag le baan isbarana garta. Videoga halkaan idin soo dhigi doona, nin lacag le isbar. Horta imika waxay ka xanaaqsantay qaar baa dhacda usoo qoray, ma garanaysaa? Marka waxay leedahay waan ka xanaaqi lahaa haddii aanan, ma garanaysaa, waxaysan. Marka ka way usoo noqonana, ka kalaan kuu sheegaya.
Hal ereeda soo qorta lacaga lagugu dharbaaxaa. Haa guys, aniga asxaabteyda dhan waa jaray day oneskeyga. Aniga lacagaa arkay day oneskeyga iyo asxaabteyda iyo wixii dhan waa jaray. Awalba fake ay ahaayeen. Horta ma ogtihiin saaxiibka saxda waa midka aad wax ka faa'iidaysa, asna wax kaa faa'iidayo.
Ka kale waxay leedahay haddii waxay leedahay saaxiibada iyo wixiiba waan jara, lacag baana ka doorta. Lacagta waxaa lagu siinaya mataqaanaa, guri ma rinjeynayso, xaafad shaqaale kama noqonayso, xafiis looma dirin, wax kalo looma dirin, burigeeda lagu siiyey jirkeeda. Haddaba garata is waxay taa caddayn ku ah ninkii ku siiyey baa intuu soo galay life soo galay yidhi: "Abti, hadhaagaaga waa lagu raaxaystaa, hadhaagaaga waa lagu raaxaystaa." Inta qofka la dul saaro baa la karkariyaa, qofkana kuma ilaa waayo qofka kadibna waa laga baaha, macnihi xitaa rajo lagama sii yeesho buu taagay.
Piga hiyo kitu hadi ipate adabu. Unajua saa zingine kitu yenye mdema anaweza baki kwako kama una pesa ni hiyo kitu. Kama haupigi hiyo kitu venye inafaa, walai dem anaenda, walai bila.
Nin waxaaba soo baxa kule kufa shaba, wuxuu ku leeyahay naagta markaan qabto tomorrow inaan gaarayo xataa maskaxdeeda ma gelinayo kulaha, habeenkii o dhan ey camal u rafanaa ku leeyahay. Maxaan samaynanaa marka? Maxaa noo haray?
Sida la sheegay repost bay saartay baa layidhi. Arrintaa waa ku raacsan, iyadaana la socotay, way la dalxiistay, meelay la tagtay, baabuur buu ku sutay, hudheeluu la kareystay. Amara waxaasil wax qarsooni ma jira imika. Haddaba su-aashan isweydiiyey waxa weeye, inantaa faamiligeedii mar qura may odhan maxaa qaldan dee ya dalxiiskaan iyo hoteeladan iyo ninkaani muxuu yahay? Midana ninkii markuu soo hadlayna ninkii lama qabsano, qabiil qabiil baa leeyahay, qabiilkii waa loo soo fadhiista ninkan dee isagaa isku caddeeyay, anagu waanaan garanaysa lama odhanay. Way sii socotaa.
Inanta iyada isla fiican waxay imika taagan tahay, haddii dhacda laygu idhaaho anigoo lacag haysan waan xanaaqi lahaa, laakiin imika lacag baan ku haystaa, garanaysa, fahan, sidaa darteed ma xanaaqayo. Iyadiibaa quruxdu dumarku waa halis weeye. Quruxda raggaa la qaatay, quruxda dumarku sakhrad bay leedahay. Intaa aad sakhraansantay, waxaad ood jiidhay iyo waxaad garawaa jiidhay iyo waxaad geed ka dulbooday iyo daartaad kasoo iyo jarajaradaad ku kuftay midna waxaad ogaanaysaa marka ay sakhradu kaa baxday, wejiga ku codcoodho maarata haadha ee ilkuhu kusoo dhaadheeraadaan, labada indhood aakhira ku tagaan, ee aad duqnimadu da'da la yidhaaha aad gaadho ama u dhawaato ayaad dareemaysaa, alle maxaa sameeyey. Waxaa jirta inan la yidhaaho Bushaaro Balaayo oo TikTok kusoo gali jirtay oo reexmar ahayd. Maalin dhaweytaa mid Ilaahay indhaa u qabto, midhaa la guursaday. Dee way ooyis, alla ebelow iga saar, alla walaal iga saar, ninka miyaan is furnaa walaal? Markuu soo arka videogii, nafta Ilaahay baa ka dhacaysa, walaal miyaan is furnaa, waar walaal iga saar. Iyadoo xabeebsan bay soo gashay.
Gabar kastoo nin TikTok u kala kicinayso ama dhaqan xumo social media kusoo gudbinayso, muuqaalkan ay gaarsiiya.
Maanta hadaa ku dhaha eekii waxaan aboo iga bixi, mar waa noqday walaaboo ninka iga arkaa waxaan iga bixi, iga bixi. Haddaa ku yiri aboo, marka fiyuusu kaa damo maxaa iigu soo celisay? Amse dartaa u kala tagnaa ninkay dartaa maa isku furnaa.
Ayada shalay wuxuu ka ahay views iyo kala kicis, laakiin mustaqbalkeedii ayay ku eeday.
Markaa dumar waxaan leeyahay, quruxda markuu Ilaahay siiyo haadhe, Ilaahay wuu ku karaameeyey. Dadku waa iska wada qurux badan yihiin. Haddii yeelkii haddana adiga lagu yaro qorqoray, dee waxaaga qiimo qaaliya dhigo dee, ma garatay? Waxaaga qiimo qaali ah saaro oo xalaala, miisaan xalaala saaro oo qaali ah. 5000 oo gram oo dahabaa lagu guursado, way kuu goynaysaa dhamantaadi iyo wejigaaga. Laakiin haddii aad kusii qadaysa waxuu haafeyna hodheelada kaga cunto oo hoteella ku seexato oo aad wixii sii garaash gurigii sii kirayso, amar waxaas dadka soo gelaya iibsanaya guri dee hore loo soo galo la isticmaalo, second buu noqonaya, ma garatay? Second hand maadaama uu noqdana, cid allaale cid gadanaysa ama qiimo yaro jabanoo aanad u qalmin baa lagaga gadanaya. Halkaa way ku dhaaftay.
Ay tuurtuurina gobolada ku taagtaagsanaya Burco inay tahay caasimadda labaad ee Somaliland waa garan laadihiin.
Waa garan laadiin. Xaafadda uu shidana inay Jarmal tahayna waa dareemi laadiin.
Waa dareemi laadihiin.
Xaafadda nafaqa nafaqayaal inay kasoo baxaan waa arki laadiin. Waa arki laadiin.
Xaafadda qasab inay ugu shidan tahayna waa arki laadihiin.
Waa arki laadiin. Xaafadda Oktoobar inay xistaan ku fiican tahay waa aamini laadiin. Waa aamini laadiin. Xaafadda Seylad inay Burco kala xiran tahayna waa arki laadiin. Waa arki laadiin.
Nagasta gobolka la soo qabanaya waa soo sheegi laadiin.
Waa soo sheegi laadiin. Reer Burco.
Videoga qoladan dhalinyarada raxamarkaa soo sameeyey waa fiicay, magaraas. Aniga dhinacayga fani ahaan baa dareemaya, barcasaanti baa dareemaya, magaraas, waayo meeshay ka hadlayaan baa meel qori cas. Markaa kii u qoray xaafadaha may fahansanay iyagu, waa dareemayaa. Kii u qoray geed labaat caawa haddaan qalalo haadhe, commentiga soo gal, videoga commentiga soo gal. Haddaad xitaa TikTok ku aragto, soo gal commentiga. Geed la baata dhalinyaradan halkaan kasoo samaysana, idinkuna qorcas baatiin. Gobolada kalena si aanay umasayrin kusoo dara oo gobollo kale iyaguna soo sheega. Burco ma u kala kiciseen? Kuwa kalena kusoo dara, ma garatay? Reer Burcaan waxaa odhan lahaa barnaamijkan inta halkiisa ugu tagtaan feedh celin u qora. Hadda ma garateen? Intaasaa ku dhaafaya halkaa. Midda labaad, Burco waxaa arkay anaa ka yara uun ballaadhiyey markii aan halko anigu waxa iga ahayd iyo Burco ha soo yara magaranaysaa noqotee, qaar caadi uga ballaadhanayaba waana na dhaafsanba. Kii taydha haddaan sii maraya, isug, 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 ilaahu hadda isug, isug.
Areere, maxaa dhacay? Maxaad ka babinaysaa qofka? Waxaan biniaadanka maxaad ka babinaysaa? Miidaan dariiq socon yaa? Maxaad naga daba socotaa yaa? Ninkan maxaa ku dhacay iminka? Haguu ku ololyahay?
Waa loo shaqeynayaa walaal.
Maxaa markaa shaqo magaa shaqadu maxay tahay?
Videogan toddoba jeer baa ku ceshay, sideed jeer baa ku ceshaday, waa fahmi waay waxay ka wadaan. Markaa dabada laga way waan kasoo qabsaday, waan ka qaboojinaya inay tahay baan u fahmay markii dambe. Marka wax allaale wax aan u fahmay gara waaye, ma garatay? Ka kalaa macal ku odhan bawaasiirtii baa ha iyo maya midna odhan maayaan, waa loo shaqeynaya bay odhanayaan. Almacna maaha bawaasiirtii, wax kalaa ninkan balaayo kalaa ku dhacday, dhamantaa loo babinaya. Markay videogan ka hidisayeen, micna kuma dhex jiro, wax dadka loo gudbinayo oo ay maanta sharaf iyo ictiraam ku helayaan kuma jiro. Ninkaa imika dabada loo babinayo isagaa dee liid noqonaya saacadda laga bilaabo. Hadduu agtaada soo fadhiisto, waxaa soo saniyo miyuu kaa taxtaxanaya talow? Hadda ma garatay? Markaa dhalinyarada waxaa leeyahay, markaa fideoyada duubaysaan, fideogu maqsid ha lahaado, meel uu socda ha lahaado, ma garatay? Haddaad doonto cidba ku dhaliilo, laakiin waa in maqsid lahaada. Haye.
Labada naag dhexdoodiyo.
Hargeysa waxaa ka dhacay ninbaa inan buu iska dhigay, xaafadu iskala joogi jiray, wuu shaqayn jiray, in dooru la joogo. Qoriga waa lasoo qabtay, maryo baa laga dhigay, qalabkii uu halkan kusoo kiciyey wixii baa laga soo saaray. Adduunyadu way xumaanaysaa. Saldhiguu ku jiraa, laakiin mudduu soo madax degsaday, ma garatay? Marka haddaba ma cadda inuu ka ahaa jiro qolada reefaska u qaaday uu yahay iyo inuu dan kale ka lahaa, weliba lama soo caddayn. Dadka qaar waxay sheegayaan reefas lamu ahayne, wuxuu ahaa walba sida lay sheegay socotuu haayo, deedna magaaladina cid ka gara waayo, inan buu iska dhigay si loogu naxariisto, xaafida loo geeyo caykaa caykaas. Kadibna wuu kusii adkaystay markuu arkay inay inuu kala xidhantay ayuu kusii adkaystay. Haddaba garatay? Kadib way fahmay, koofeer baa la geeyey xaafadda uu deganaa walba koofeer bay lahayd, say la sheeg waa la sheegay, maan daawan videoga, ma garatay? Koofeer bay lahayd, koofeerkii baa la geeyey, inan baa u shaqeynaysay, dabeedna oromaa oo khaamta u dhamaystirantay baa u shaqeynaysay. Dee inan kale moodaysay markii suniyaha u sameynaysa, maaragtay, wajahadii kasoo saartay haami, saasaan u fahmay. Deedna mid buu way ku fadhidaa magaranaysa oo kale, magaranaysa, xabad buu taabtay, saasay deedna shaki uu ku yimi. Kadib xagga dambaa laga soo qabtay, saasaan maqla. Waa xoga aana si rasmiya usoo dahqaadin, laakiin qof aan ku kalsoonay afka iga soo geliyey. Haddaba garata, marka haddaa qaadanaysaan idinkeedii tallaadi kalena, laakiin say dowladdu ka yeeshay waan ka helay, in la xidhay oo xaqiisa la marinayo waan ka hela, aad baan uga hela. War asxaabta qaaliga, barnaamijkan inta barnaamij lamida ku kulmi doono oo guri barwaaqoodi leh kii ahaa lehe.